Salaan kadib, waa bogaadinayaa Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha dadaalka dheer oo ay geliyeen in la helo barnaamijkan diiwaangelinta ah ama e-business online-ka ah. Waa ogtihiin, Soomaalidu dhammaan fikradahooda ganacsiga aada u sareeyaa. Barnaamijkanna wuxuu u sahli doonaa dhammaan gudaha iyo dibaddaba dadka jooga inay ka qayb qaataan oo si online ah ay isu diiwaangeliyaan, ayada oo laga faa'iidayo. Number one, qofka asagoo xafiiskiisa jooga inuu isdiiwaangeliyo oo uusan waqti kaga soo dhumin inuu imaado xafiisyadii diiwaangelinta ama wasaaradda. Labo, in hadday shirkad cusub ee tahay oo ogaado magaca oo qaadanayo in la haystay iyo inaan la haysaninba way u sahlaysaa asagoo xafiiskiisa joogo inuu ogaado. Waqti okay. Waqtigana waa u beeqaamismayaa, servicekii oo rabayna waa la helayaa. Midda kale, waxaa laga yaabaa Soomaalidu inay share leeyihiin dad ajnabi ah kambaniyada qaar, sida kambaniyada waaweyn oo kale. Arrintan marka waxay u sahlaysaa ninkii ajnabiga ahaa inuu ku kalsoonaado hanaanka la maray oo ganacsiga si loo diiwaangeliyo, oo ogaado shareka meesha uu ku leeyahay, inta ay ka kooban yihiin dhammaan, oo soo apply gareeya asaga laftiisu si online ah. Marka saaxiibaday Wasiir Khaliif iyo tiimka wasaaraddaba iyo inta kasoo wada shaqaysayba waa hambalyeyneynaa. Soomaaliya maalinba maalinta ka dambeysa waxbaa kusoo kordhayo. Meesha ay ka timid iyo meesha ay hadda joogto iyo hiigsigana waa ogtihiin. Annaga nafteena ka wasaarad xanaan xoolo ahaan waa ogtihiinoo ganacsatadeenna si fudud ay u helayaan diiwaangelinta inay wax la soo dhoofsadaan iyo inay wax la soo degaanba, ayagoo guryahooda joogo, ayagoo goobtooda ganacsiga joogo, ayagoo aanan socon. Magaalada Muqdisho waa ogtihiin xaaladaha ka jira, mararka qaar jaamka hadda ugu daran, xaalada amniga waxaaba ka daranba jaamka meelaha qaar, accesska dadka qaar inaysan ulahayn. Laakiin barnaamijkana wixii oo dhan soo xiray in gurigaada adoo joogtid ama goobtaada ganacsiga aada diiwaangeliso. Waa bogaadinayaa bahda wasaaradda ganacsiga iyo tiimamka gobolladaba sida hanaanka ay uga shaqeeyeen, waana ku bogaadinayaa Soomaalida oo dhanne dal iyo dibad meeshay joogto barnaamijka maanta hadday ogaadaan oo sidaas fudud. Waxaan u maleynayaa bogaadinteeda ayagana waa idinla soo wadaagayan. Waa mahadsantihiin.